Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, oo muddooyinkii u dambeeyey si joogta u dhagax dhigayey, qaarna xadhigga uga jaraya mashaariicaha kala duwan ee dalka ka socda ee ay baahida weyn u qabeen shacabka Somaliland, mashaariicahaasi ayaa ka turjumaysa horumarka qaranka Somaliland uu gaadhay muddadii uu jiray. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa markii uu soo gaadhay baankaasi cusub ee Dahabshiil uu hirgeliyey, waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey afaafka laga galo baankaasi guddoomiyaha shirkadaas iyo weliba mas-uuliyiinta kala duwan ee shirkadaasi. Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, madaxweynaha Somaliland, ayaa intaasi kadib si rasmiya xadhigga uga jaray baankaasi caalamiga ah ee islaamiga ah ee Dahabshiil Bank International, kaasoo laga yeelelay bartamaha caasimadda Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Silaanyo, markii uu si rasmiya xadhigga uga jaray, waxa uu soo indheindheeyey qaabka iyo hanaanka loo hirgeliya baankaasi casriga, kaasoo la tallaabsan doona baananka kala duwan ee caalamka. Madaxweynaha Somaliland marka uu soo indheindheynaya islamarkaana uu eegaya qaabka loo hirgeliyay, waxaa warbixinno kala duwan ka siinayay hanaanka iyo weliba xafiisyada kala duwan iyo sida ay u shaqayn doonaan maamulka baankaasi, kaasoo madaxweynaha Somaliland ay u sharaxayeen sida loo hirgeliyey. Intaasi kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silanyo, ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daafuraya baankaasi, kaasoo lagu dhex qabtay xarunta baankaasi. Madaxweynaha Somaliland waxaa kala qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee golayaasha qaranka, sida wakiilada guurtida, xubno ka tirsan golaha wasiirada, madaxda xisbiyada qaranka, salaadiin, madax dhaqameed, haween, ganacsato iyo weliba macmiisha kala duwan ee shirkadda Dahabshiil Group. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo hadal munaasabadaasi ka jeediyey ayaa waxa uu ku dheereeday qiimaha uu baankan yeelan doono iyo sida xukuumaddiisu ay markasta u dhiirigelinayso in muwaadiniinta Somaliland ay dalkooda hooyo maalgashadaan.
Farxad aad iyo aad weyn bay ii tahay inaan maanta xafladda qiimaha iyo qaayana ka soo qayb galo furitaanka Dahabshiil Bank. Dahabshiil dowr hormuuda ayaa hay-adihiisu ka soo qaateen horumarinta dalka. Wakhti dalku dagaalku halgan ku jiray, dagaal ku jiray, wax badan u baahnaa ayuu door xoog leh oo laba ilaabaana ka soo qaatay. Maantana horumarintii iyo dhismihii dalka ayaaynu hore ugu tallaabsanaynaa. Taana aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waanu ku soo dhawaynaynaa isaga iyo ciddii kale iyo intii wax ka qabanaysaba. Dalka iyo dadku waa u baahan yihiin. Marka waxaan leenahay tallaabadan maanta la qaadaya ee banka halkan laga furayo, Islamic Bank laga furayo, maxaa Dahabshiil Bank, waa mid contribution weyn u geysanaysa horumarka dalka iyo horudhigiisa iyo baahiyaha loo qabo u geysanaysa. Marka aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa. Farxad weyna way tahay inaan xafladda maanta ka soo qayb galo. Idinkana aad iyo aad baan idinku mahadinayaa.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Mudane Cabdi Dirir Cabdi, ayaa isaguna waxa uu ka warramay madaxweynaha ka hor sida loogu baanaa baankan.
Aad iyo aad baa Somaliland ugu baahan tahay. Waxay korinaysaa dhaqaalaha waddanka, kor bay u qaadaysaa, shaqa abuur bay keenaysaa. Marka waan ku faraxsannahay haddaanu nahay bahda Central Banka in Dahabshiil oo kale uu furay baankii suuro gelinayey inuu dhaqaalaha uu sare u kiciyo Somaliland.
Gudoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group, Mudane Cabdirashiid Maxamed Siciid, oo madaxweynaha ka hor ka hadlay munaasabadaasi, ayaa si kooban isaguna uga warramay ujeedooyinka loo aasaasay iyo kaalinta dhaqaale iyo maalgelineed ee wax soo saar ee uu baankani dalka ku yeelan doono.
Xaruntan aan bangiga ka furnay ee maanta halkan ku taallaa runtii waa xarun muddo 7 sanadooda laga shaqaynayay. Marka toddobadaas sannadood oo runtii tacab badan, lacag badan ay ku baxeen, shirkad wadani ay dhistay oo iyada lafteeda injineeradii halkan ay fadhiyaan, lacagta ku baxday ay kor u dhaaftay 12 milyan oo dollar, oo la odhan karo daar noocan oo kale ahi waa ama ta koowaad la odhan karo ee Somaliland ama dhulka Soomaalida oo dhan maanta ka furan.
Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo ka mid ah xildhibaanada golaha goortida ee Somaliland, ahna odayaasha qaranka Somaliland uu ku dhaato, ayaa waxa uu ka waray marxaladihii kala duwanaa ee Somaliland ay soo martay iyo weliba madaxweynayaashii kala duwanaa ee dalkan soo hogaamiyey iyo waxqabadkii ay muujiyeen muddadii ay talada dalka hogaaminayeen.
Afar madaxweyne isaga dambeeyey Somaliland, midaan waxqabana fartuma leh. Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu nasiib ku lahaa soo geliddii uu Axmed Maxamedkanu u dhiibay. Maxamed Ibraahim Cigaal wuxuu qabtay seeskuu yiqiinuu inoo dhiga. Riyaalana wuxuu qabtay ciidankuu dhisay. Dowladdan maantana waxay dhistay Axmed Maxamed, laakiin siday wax u qabteen si aan Maraykanku u qabanin bay wax u qabteen. Dahabshiil wuxuu qabtay iyo wuxuu taray tilmaa sheegsheegidu ma baahna.
Culimo awdiin, salaadiin, waxgarad, haldoorka Somaliland, aqoon-yahan, ganacsatada kala duwan ee dalka iyo kuwa waxbarashadaba oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si isku mida u tilmaamay muhiimadda uu baankaasi dalka iyo dadkaba u yeelan doono, kuwaasoo ku hambeleeyey mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Group iyo weliba guddoomiyahaba. Waxaanay u soo jeediyeen inuu halkaasi ka sii wado maalgelinta kala duwan ee uu dalka maalinba maalinta ka dambaysa ku soo kordhinayo. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Sudi, Telefishinka Qaranka Somaliland, caasimadda Hargeysa.